Waa xishoonoonaa, laakiin maalintan xishoodka bacmadow ku ridanay ee qolka Daahir Calasow ka xagga ku tuurno xishoodkeena, maalintaas maalin waxay noqon doontaa Laga haa.
Daahir Dahab. Daahir Dahab Allah.
Maalintan qolka war xishoodka dhan bacmadoobaa meel la dhigahaynayaa, bacaan ku xiraynaa, meelaan soo dhiganaynaa.
Markaa dhammeena soo baxsaneena.
Haa, markaan dhammaynana waa soo ceshanaynaa waxeena.
Aad u weyn.
Marka
Soomaali maanta waray aniga yaa cashar idin akhrin lahaa macnaha.
Ilaahan ku dhaartay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faa'iiso faniyay habar yar.
Salaada saa u dukatiina idin barnay. Salaad maa dukan laheedeen, gaalalaa noqon laheedeen. Haa, waryaa mahad celiya. Salaad walba aad dukanaysa waxaa dhahdin: "Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka alxamiid almajiid." Min alambiyaai ku dar iskiifayaal yahow, iskiifayaal, iskiifayaal kala jirin. Diin iyo iimaan ma leedin, timihiinaa furfurnaay. Wallaahi bila diinta islaamka idinku celinayna mar labaad, diinta islaamka ah, tii siilkaad fareyso iyo tii ka ganacsatabo, aabbaha iyo farxii lugu baaskaa taawas. Lugu baasto gobol gobolan kuu caadaa, waa ku cadaaba macnaa, gobol gobolan kuu goosanaa.
Mrs Adeeyo dhe adi, Mrs Adeeyo, magaca kale dhan iga iloow, Mrs Adeeyo.
Aad weyn ayeeyo, new name kaafisaa bixisay, carkaale adi bedel. Anu juudaanaan kuu bixiyaa rab, laakiin iidaa magac kaa bedeshay, ma la bedel karaa.
Mrs. Adinyo. Yuudaalay waa istar kor ey iyada u eg.
Taas magaca usoo fikirooga ka dhaaftay ey mukuna weeno. Magaca loo keenaa caawo. Abinyo laa magaceed, Abinyo, Mrs Abinyo.
Mrs Adinyo. Mrs Gooryaan.
Gooryaan socdaa moodaa.
Mrs Gooryaan. Aniga maalinta luulaye luulay luulay alaaba.
Rosiin masaxadi. Weliga ma arkay caati loo neebsanaayo. Rosiin caati loo neebsanaayo.
Weligay ma Wuu ka dima teleefonka maskiinta.
Wallahi wuu ka
Hala arko, wuu ka dima teleefonka, jaajarka ilowda intay warka wada. Aniga Adduun waxaan la yaabanahay, mataqaanaa, Mrs Adinyo iyo Mrs Shanfarood iyo Mrs Yuudaaley.
Way joogtaa.
Haa, Kolomba quraan saaraa jiro boosow, quraan saarka waa kasoo qaybgeli kartaa. Mii maqle? Quraan saar baa jiro, gabdho yaryar baan rabnaa inaan quraan saarno. Faa'iisadeyda iyo luuleydeyda waa laba gabdhood oo yaryar, haddana waa sunta habraha ka ilimeysiiso. Ka waran hee, labadaa gabdhood, Faa'iisii Luuley, waa sunta habraha ka ilmeysiiso. Hadda magaca idinka waaba inka bedelaa labadiina yaa.
Hawar
Sunta habraha ka ilmeysiiso.
Habraha maa dhilooyinka dheh.
Ha? Iga sax, iga sax, iga sax.
Aad u weyn ah. Habrayaalka sharaf bay leeyihiin. Dhullo waa kuwaan iyo iska masiitayaal, dhiiwato madiidayaal waay.
War Luuley awda, Luuleyaan wacaahe, maxaa?
Telefoonkaa ka dame. Star Juudaan. Magacaas waa ka helay. I like it. Waryaa aniga fiir. Ani meedadka ma caayo. Meedadka ma ogaarsaday. Meel aan meel ahaynina ma geliniyo aniga haa. Meedadka ma wasi anaa. Fani hadaa lii dhaho meedadka ma wasi haa. Dhilooyinkan ku dhahay siraatul mustaqiimkaa kusoo aadina siraatul mustaqiim. Afaarahaasay anaga imaanayaan. Qabiilkii idin qaada idinma dhigaa idin dhahay haa. Waa idin wardinaa, idinku waa idin wardinaa. Qur'aana idin saarnaa anaa nii dhal hadda kadib car kaalaya diida. Car diida macnaha. Caruurteedaa ka mid tihiin.
Caruurtaada kamid maahin dhilooyinka siilka ku wasaqda badan leh ee baxa.
Magacaan maqal, magacaan maqal, Istar Juudaan.
Istar Yuudaanley, Mrs Yuudaanley.
Ah,
Waa Mrs magac kale ma jiro.
Mrs Yuda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wejigeeda waxaa u malaysaa in 50 qarni ka hor la isticmaali jira ee meel looga cararay.
Waa la isticmaalay dadkii hore waay, dadkii hore waay, hawr, dadkii hore waay. Yaa lagu suri, yaa lagu suri, filter xitaa ma qarin karo filter.
Wejigaaga istariidaa leeyahay, wejigaaga waxaa moodaa in 80 sano ka hor iyo la isticmaalo meel iyo la dhigo looga dhuunto. Naayaa, wejigaas adigoo la social media iisoo fadhiisata ah hadlay. Naa wejigaan iska qara, iimaanka Allaha kaa qaaday. Naayaa, adigoo noocaase oo saas u taalo oo wejigaaga yuudaanley u egyahay ah meel soo fadhiisana, cunug 18 jir ah meel usoo fadhiisana, cayne asaa leedahay way iga weyn tahay. Ilaahan ku dhaartaye, Maluuley iyo Mrs Yuudaanleya isku facay. Ilaahan ku dhaartay, isku fac miyaa dadkaas? Ilaahan kugu dhaarshay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, habaryartay xitaa Luuley hooyadeed way ka weyn tahay. Ilaahan ku dhaartay. Markaasay waxay ku leedahay, naayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, curadkaaga iyo Luuley inay Luuley yar tahay ay isku dhaweyni. Naayaa, naagti waxaa tahay curadkeeda nin ka yar aroostay ee xoog ku aroostaa tahay, xoog ee halaygu dara tiri, oysay amba waa isdilaa, way oysay. Ma ogtahay adig, Faa'iiso?
Ninkaas waa kasoo furi rabnaa, macnaa naagtaan waxay usoo tashatay ilmaha yaryarka saqiirada.
Mar hore Waaba ka dhuuntaba, waa dhuunta, cunugu waa maqan yahay ilaa hadda hal sana lala'ya. Ma iyadaa qarsatay, ma ogi, masiilkay dalaq siisay, ma ogi, ilaa hadda waa lala'yahay cunuga, mana og meelay ku aruurisay, ku aruurisay.
Ilaahay ha ku badbaadiyo. Balaayo qaada dheh, siilla wax lagu qarsanaa ilma weligay ma arkin. Kaafi soo kheer Allah ku siiyo.
Weligay ma
Another level waa adduun kalaa joognaa.
Nin dhan oo iyada aroos.
Siilla nin la dhexgelinayo weligay ma arkin. Juudaale iga cilmi badan.
Mise way cunto, ma naqaan, ilaa hadda cunuga waa naga maqan yahay, waa raadinoona. Mrs Shanfarood, Mrs Shanfarood, habreer.
Solo waa kusoo dhahay, maxaa la dhahaa, salaada maqriba aada ani hadhow isku soo laabanaa.
Yalla, haye. Haye, haye, maami, ana Luulaya wacaahay.
Aye, wac, okay. Walaalayaalow, ani waa baxay. Waa baxay, waa soo dukanaa, kadib waa imaanaa. Naagaha ma aragta oo qabiilka ku dhegan, qabiil 90-ka 24/7. Wallahi waa la is edbinaa wallahi. Qur'aana idin saaraa, qur'aan. Salaadan soo dukanaa, waa soo laabanaa, maxaa la dhahaa, waa cibaadaysanaa. Haa, istarjuudaaleey meeshaa galaysaa la iska rabaa adahaa. Maqrib walba qur'aanan ku saaraa, qur'aan. Waa soo hanuunay. Man yahdii Allahu falaa mudila lah waman yudlil lahu falaa hadiya lah. Nairobina anaa usoo socdaan ku dhahay, Jomo Kenyatta kasoo deganaa, anaa ookiyaal madow wato, ookiyaal madow anoo xiranaa. Hore adduunkan waa kaaga horeeya, aakhirna waa kaaga horeynaa. Juudaa leeyay faambaayarta eh. Waa soo dukanaa, maxaa la dhahaa, ataxiyaatiidana waa idin baraa, salaadan waa idin baraa, shanta tiir islaamka idinka maqan. Madada kale saartiin u qaata. Qabiila ugu soo daraanis xitaa dhaada waryaa, hooyada familigeeda kama kaftami waryaa, kama kaftami. Dulmiga haliga dhaafani, dulmiga halayga dhaafo. Intaa masaajidka ku maqnaay macnaa waana soo caynaysiin. Masaajidka intaan ku maqnaay waa i soo caynaysaan waryaa. Kista aad dukanaya labada rakaca liigaada miya? Hadda waa soo dukan rabaa, haliigaado macnaa intaa soo dukano haliigaado. TikTok wallahi anaa joogaa mise ayagaa joogayaan? Farxii baasta fircoon, fircoona u eg tahay, balaaya kugu dhacda dheh. Baasto Ilaahay kama baqaysid miya? Qoomkii hadda ka hor joogeena aa u eg tahay. Hadda ka horaa lagu uumaaday, mar labaadaa soo noqotay. Filihindi miyaa macnaa? Filinka Hindiya arki jir qof dhinta oo mar kale soo baxaayo. Waraa waxaa ku sheegay Ra'iisul Wasaare Xamsa. Ra'iisul Wasaare Xamsa wuxuu dhahay wuu dhintay, wuu baxsaday. Runtiisa dadka baxsaday waxay ahaayeen Farxiyo Baasto Luga Koronto. Aamus, Farxiyo Baasto Luga Koronto waa baxsatay, waa dhimata hadda ka hor, waa kusoo celinaa, laakiin aada u weyn. Saddex rakaca iska soo bixinaa intaa maqanahay, yaa lay gaadin walaal macanaa. Caayitanka waxaa fiican markii la joogi in lays caayo. Ha, anoo jooga lay caayo walaalayaal. Thank you so much. Ha, habeen wanaagsan. Waa baxay, waa soo dukanaa. Habeen wanaagsan.